Hanjabaad badan ayuu la kulmay, iyo waa lagu dilayaa, iyo ma noolaanaysid, iyo nolol dambe maanta ayaa kugu dambeyso. Wiilka dhalinyarada ahaa oo dadka caawinayay oo qofka dhaawac ahaa hore u qaadan, asagoo weliba dhaawac ahay, maanta Muqdisho ayuu isaga cararay. Dil badan ayuu la kulmay, hanjabaad in la dili doono, in waxaa lagu hanjabay macalin familkaada xataa la dili doono, qarax afka loo geli doono. Adiga taleefankiisa isku daba dhacdhacaya oo mar walba waxaa loo hanjabay, waxaa leeyahay ma noolaanaysid, nolosha maanta ayaa kugu dambeysa, saacada ayaa.
Xala markii uu soo galay muuqaalkayga social media, waxaa dhacday inay taleefanno kala duwan ay iga soo waceen, ayagoo igu hanjabaya waxaan sameeyey inaan ka shalay.
Ku dhiman maalmo ayaa ku haray. Mar walba taleefankiisa mashquul iyo ma ka baxayo. Asaga awgeed Maxamed dhan waa isaga cararay, cabsi darteed ayuu Xamar isaga tegey, maadaama amnigiisii la sugi karin oo qof shacab yahay. Falkan oo galay caawin oo caawiyey qof saaxiibkiisa dhaawac oo weliba is aqoon dhulka yaala iyo miidiya oo ka hadlay ayaa lagu haystaa oo dil ayaa lagu hanjabay. Soomaaliya waa ujeediyey, wiilka dhalinyarada ahaa Muqdisho maanta waa isaga tegey, waa isaga cararay, sababtoo cabsi darteed oo dil ayaa lagu hanjabay. Waxaa la familka waa qarxi doonaa haddii mar dambe aan Muqdisho kugu cararo. Maanta Muqdisho ayuu isaga tegey oo dalka Kenya ayuu maanta u dhoofay. Muqdisho xaalka ogeed in xaalka taagan yahay maalin ogeed in dhalinyar baaba'day, in ciyaar yar oo saqiira la laayo ogeed oo 30 sano ah gaara masaakiina. Hadda xaalka waa sidaas. Muuqaalka meel argaasiye, wiilkii dil ayaa lagu hanjabay, isagoo aad iyo aad baqdin ka qaba in la dilo ayuu Muqdisho maanta isaga safray oo Muqdisho maanta bye bye oo yidhi. Wadankeena waa wadan barwaaqo leh, waa wadankeena wadan waxaa qof walba u dalxiisa imaato jecel waaye, laakiin waxaa looga cararayaa musiibooyinka kale qaar jira ayaa qof walba wadanka ka niija oo ka cararaya. Wiilkaan deer wuxuu qalad sameeyey? Wax dhib oo sameeyey qalad ma jiro, dembi ma gelin, qofna colaad uma qaadin. Asaga keliya asagoo dhaawac oo xabad socoto dadka baaba'ayaan ayuu wiil qaaday. Wiilkaas oo qaaday awgeed ayaa sababta oo qaaday maxay tahay? Maxaa ku geeyey? Maxaa caawinta ku geeyey? Iyo baraha bulshada oo buuq ku shid oo kiciyey wiilkii oo hadal hayntiis badatay awgeed ayaa dil lagu hanjabay inuu noolaa doonin, inii la yiri maalmo ayaa kuu dhiman, marka moodka ayaa gacanta ku wataa, ma noolaa doonto, qarax ayaa kuu dilay, macallin familka waa la doonaa. Familkiis ayaa wiilka Xamarka watay oo Kenya geysay sida naftiisa ay u nabad gasho, asagana halkaas nolol fiican oo ugu helo. Sababtoo Muqdisho maalin walba dhibaato ka dhacdo, wax walba ka dhacdo, dadkina waa iska joogaan oo meel la aadama lahan, oo wadankaadii waa wadan lamida ma jiro, waa wadan barwaaqo ku haysa, ganacsi ku haysa, maalin walba lagu dilaayo, laakiin waa iska sabraysaa. Mar uun Ilaahay dhibkaan waa noo dulqaadi doonaa. Wiilkan dhalinyarada waa geesi, waa geesi tol waaye, waa geesi waxaa waaye dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Bal fiiri muuqaal oo sameeyey maalin wiil dhalinyarada qaaday ayaa qiiro geliyey muuqaalkaas, muuqaal xoogaa aad u cajiiba, kicin bulsho iyo dadkii oo maaragtay ninkaan hadalkiisa badan yahay, dadka magacooda hayaan oo ilaahay wiilka geesiga, wiil geesiga awgeed ayaa dadka qaar dil ayay usoo hanjabeen. Dabay soo wacaya, telefoonka soo wacaya, waxay leeyihiin nolol maanta ayaa kugu dambeysa oo adduunka ayaa markaan caashkaada ugu dambeysa ka cunaysa, qarax ayaa kugu dili doonaa, ma noolaa doontid. Hadallo qaar ku hadlayaan. Wuxuu yidhi aniga hadal dheg uma dhigin oo waxaa dhahay adiga nii taala qofka dili kartin dila. Muqdisho maanta familkiisa ayaa go'aan ku gaaray in wiilkoodii buuq iyo qaraac iyo dil u rabin in Muqdisho ka wataan ee Kenya degsadaan. Maanta Kenya ayuu ka degay oo dadkii Soomaaliya Kenya jirta maanta way soo dhaweeyeen oo aad aad ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa la wiil geesiya, maadaama muuqaalkiisa muuqaal aad iyo aad u farceli badan noqday oo muuqaalka ugu saameynta badnaa noqday, asagoo xabad socoto, xabad dhaceysa, naftiisa keliya kama fikirin, naf kale ayuu ka fikiray. Wiil dhalinyaro oo dhiig baxayo markaas halkaas hadduu ku dhima lahay khatar aa lahayd ayuu ka badbaadiyey. Maanta wiilka waa nool yahay, bal fiiri, asaga ayaa u sababa. Wiilka uu dhiig baxay, dhiig bixiisa uu dhiig baxay ayuu qaaday, laamaha amniga iyo kuwa caafimaadka u geeyey. Wiilka adigood ayaa isbitaal loo geeyey. Muuqaalka shargareeya, wiilka dhalinyarada ahay dil ayaa lagu hanjabay, Muqdisho ayuu isaga cararay. Xaaladda xun dhalinyaradii Muqdishona oo aad aad u murugeysa oo maalin walba ka cabsanaya in mar walba la qarxiyo, dhibaato loo geysto. Liido 5 beri kahor kasoo wareegto maanta la qarxiyey ama 6 beri, maantana waa jeedaa waa la buuxaa oo ummadda Ilaah isugu maatay. Dadkii dalkii ma ka samarayaan dalka, dadka intee aadaan, dadka ma samri karaan, dadka wadankoodii waaye, xuduntooda ayaa ku duugan. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiye wiilkii oo dil lagu hanjabay, Muqdisho ayaa maanta isaga carar.